Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Subax wanaagsan, kusoo dhowaada warka subax ee warbaahinta Hiiraanweyn. Qodobada aad ku maqli doontaana waxaa ugu waaweyn: Soomaaliya oo loogu deeqay qalab looga hortegayo cudurka COVID-19. Guddiga ka hortagga fatahaadaha oo kulan qadka internetka la yeeshay jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool dalka Ameerika. Maxkamadeyn askari dad shacab ah ku dilay magaalada Muqdisho. Iyo sidoo kale guddoonka baarlamaanka iyo madasha xisbiyada qaran oo kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho. Dowladda oo xarigga ka jartay xarunka qaran ee hirgelinta halis wadareedyada. Iyo kufsi ka dhacay magaalada Wajeer ee gobolka Waqooyi Bari Kenya. Akhbaraadka dibadda qodobka ugu doorka roon waxa uu noqonayaa dadka ku dhintay rabshadaha Itoobiya oo gaaray 166 qof.
Hiiraanweyn Radio, kala soco warar xaqiiqa ah.
Ama booqo website-keenna hiiraanweyn.net.
Waxaad dhegaysateen warkii oo kooban, balse kusoo dhawaaday isagii oo faahfaahsan. Waa subaxnimo Isniina, taariikhday ku beegan tahay 6da bisha toddobaad sanadka 2020-ka. Guddiga ka hortagka fatahaadaha Beledweyne ayaa kulan qadka internetka waxay la qaateen jaaliyadda reer Hiiraan ee ku dhaqan dalka Amerika. Warbixinta warkan waxay noo sii ambaqaadiyay wariyahayaga Cabdiwaaxid Maxamed Aadan.
Guddiga gurmadka fatahaadaha magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan oo muddooyinkii dambe wada dadaalo biyo xireenno lagu sameynayo magaalada ayaa kulan qadka internetka aaladda loo yaqaano Zoomka waxay la qaateen jaaliyadda Soomaaliyeed ee kasoo jeeda gobolka Hiiraan kuna nool waqooyiga Ameerika. Kulankan ayaana lagu wada hadlayay sidii wax lagu qaban lahaa fatahaadaha kusoo laabtay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Kulanka marka uu soo dhammaaday ayaa warbaahinta waxaa la hadlay Cabdiraxmaan Kaynaan oo ka mid ah guddiga gurmadka fatahaadaha magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, waxaana uu kaga warbixiyey waxyaabihii ay ka wada hadleen guddiga gurmadka iyo sidoo kale jaaliyadda Soomaaliyeed ee kasoo jeeda gobolka Hiiraan kuna nool waqooyiga Ameerika.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbi alcaalamiin, wsala allahu calaa nabiyina Maxamed wcalaa aalihi wasaxbi wasalam, bacd. Marka hore waxaan u mahad celinaynaa Ilaahi subxaana wa tacaala noo suurageliyey cawada kulanka qaaliga ah ee dhex maray jaaliyadda Hireer Hiiraan ee North America iyo guddiga fatahaadda. Runtii walaalaha waxay danaynayeen xaaladdu meesha ay marayso inay wax ka ogaadaan, mustaqbalka fog iyo mustaqbalka dhow waxaa la rajaynaya inaynu qabanno. Runtii guddigana wuxuu warbixin ka bixiyey kooban dhaqdhaqaaqa iyo dadaalada la wado ay ugu horeeyeen in, maxaan ku rahdaa, la isku daygii la sameeyey biyihii hore ee maaragtay fatahan karaan kana hakiyeen magaalada in muddo ah intii ay dadku ka qaxayeen. Wayna ku mahadsan yihiin, waana ku mahadsan yihiin dadaaladaas, maxaan ku rahdaa, guddiga ay sameeyeen. Kadib dhaqaalihii ka maqnaa guddiga ee runtii kaga maqnaa oo hadda kahor loogu yaboohay in fatahaadda wax loogu qabto, walaalaha reer Jabuuti iyo, maxaan ku rahdaa, dowladda Soomaaliya intaba ay bixiyeen, waxaa lagu soo wareejiyey guddiga gacantiisa oo hadda gacanta ku hayo. Guddigana wuxuu ka soo shaqeeyey ama uu hadda ku dhex jiraa in uu qiimeyn ku sameeyo xaaladda hadda jirto. Guddiga wuxuu wax la wadaagay injineero local ah oo magaalada degan oo reer Hiiraan ah. Qiimeyn ayay ku jiraan, waxna waana tuseen, waxna way dhiman yihiin. Waxaa kaloo guddigu wax la wadaagay injineero joogo South Africa oo injineero Soomaaliyeed ay qeyb ka yihiin oo ajnabi iyo, maxaan ku rahdaa, Soomaaliya intaba ah, danaynayo in ay magaalada wax kaga bedelaan xaaladda biibaxada ku sugan had iyo jeer. Injineerada South Africa markaan kulanka la qaadanay, kulanka aan la qaadanay wuxuu ahaa kulan internetka ah. Hadda ka hor ay yimaadeen shirkadan Dayax ay u yimaadeen, ay maalgelin ku sameeyeen, macnaha ay qalab kala heshiiyeen inay u hagaajiso magaaladana. Survey ayay ku sameeyeen, waxay arkeen ilaha ay biyaha kasoo galaan iyo qaabka loo maareyn karo. Talo dhow iyo talo dheer labadaba way noo diyaarinayaan. Marka guddiga hamiga dhow iyo hamiga fog ayaa loo kala qaaday, macnaha qorshaha dhow iyo qorshaha fog. Qorshaha dhow si emergency waxaan rabnaa labadan bilood ee soo socoto saameyntii biyaha ay ku sameyn jireen magaalada in wax laga qabto. Waxaan ugu horeeyo kanaalo waaweyn in la dooxo, sida kanaalka Waraabaale, webigu meesha goolada kasoo gala dhabarka dambe ee, maxaan ku rahdaa, Lamagalay in laga toosiyo oo laga qodo, injineeradaas ay ku taliyeen, buundo weyn laga sameeyo, daloolada hadda jira la ballaariyo, kanaalkana aada loo weyneeyo, baaxadiisa la ballaariyo, hoosna loo qodo, webigana horey looga daro, si maaragtay biyihii goolada soo galaya magaalada dhibka ku keenaya ay xagga ugu weecdaan.
Kanaal kale la qoondaynaya haddii Ilaah yiraahdo, haddana qiimeyntiisa lagu jiraa oo dhanka Heli keliya ka imaan doona, asagana kaga dari doona dhagax jibis buundada ku aadan, in ayadana daloolada loo weyneeyo, webigana halkaa lagaga daro markii biyaha dhankaa laga neefiyo. Dadaalada dhow ayay ka mid yihiin, iyo in ilaha biyaha ay kasoo baxaan magaalada gudaheeda wax laga qabto, in maxaan ku irahdaa magadaalo markii loo raaco banaanka weyne biyuhu soo maraan, meelaha lagu leexin karo oo wax lagu kala farsamay karo, in ayadana qiimeynteedii ku jiraan.
Aad buu u mahadsan yahay wariyahayaga Cabdiwaaxid Maxamed Aadan oo warbixinta ahaa warka ayna la socodsiinaya. Soomaaliya ayaa loogu deeqay qalab looga hortegaya cudurka COVID-19. Cumar Muxudiin Cumar ayaa warbixinta warkaas noo sii ambaqaadaya.
Garoonka diyaaradaha Aadan Cabdulle Cismaan Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho waxaa maanta ka soo degtay diyaarad siday deeq daawo ah oo ka timid Midowda Yurub iyo dowladda Talyaaniga, taasi oo lagu wareejiyey dowladda federaalk ee Soomaaliya. Munaasabad kooban oo ka dhacday garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho ayaa mas'uuliyiin ka tirsan safaaradda Midowda Yurub ee magaalada Muqdisho waxa ay deeqdaasi daawada ah ku wareejiyeen xubno ka socday wasaaradda caafimaadka xukuumadda Soomaaliya oo ay horkacayso wasiirka wasaaradda Fawziya Abikar Nuur. Deeqdan daawada ah ayaana la sheegay inay qayb ka tahay gurmadka caafimaad ee bulshada Soomaaliyeed ay ka helayso caalamka, gaar ahaan kuwa loogu talagalay ka hortagga COVID-19 iyo cudurro kale. Munaasabadda deeqdan daawada ah lagula wareejinayo waxaa ka hadlay wasiirka wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalka Soomaaliya Marwo Fawziya Abikar Nuur iyo sidoo kale wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee xukuumadda federaalka Soomaaliya Danjire Axmed Ciise Cawad.
Ku faraxsanahay maanta inaan meeshaan wada joogno. Waxaan u nimid maanta airportka Aadan Cadde inaan aniga iyo wasiirka ka qaabilno dowladda Talyaaniga iyo Midowda Yurub macaawino ay ugu talagaleen Soomaaliya oo loogu talagalay biyobaxa ee daadadkii dhacay iyo daawooyin iyo qalab looga hortagayo cudurka ee coronavirus. Macaawinada waa macaawinadii ee diyaarada soo daba socdo ayay u horeysaa diyaaradan. Marka waxaan u nimid saaka inaan ka guddoonno una mahad celinno dowladda Talyaaniga, shacabka Talyaaniga iyo European Commissionka ee ururka Yurub.
Sida wasiir Fawziya sheegtay, annaga waa naga dhab, niyad baanu ku leenahay, aad ayaanu ugu faraxsannahay taageerada joogtada ah ee European Unionka iyo dowladda Talyaanigu oo ay mathalayaan safiiradan ay noo ay ummadda Soomaaliyeed la garab taagan yihiin, ha noqoto horumarinta Soomaaliya, humanitarianka ama maxaa la yihahdaa gargaarka ee baniaadamnimo ee deg dega, ama ha noqoto horumarinta, ama ha noqoto mashaariicda horumarinta, ama ha noqoto hadda xaaladda taagan oo ah dhibaatada koronadu ay keentay, oo runtii aan sheegi karo, ka markhaanti furi karo in wasaaradda caafimaadka ay hogaaminayso wasiir Fawziya ay horumar badan sameeyeen oo maanta aan ku faani karo inaan qabno wasaaradda.
Aad buu umahadsan yahay wariyahayaga Cumar Muxudiin Cumar warbixinta ah warkaayna la socodsiinaya. Xalay waxaa kulan magaalada Muqdisho ku yeeshay guddoonka baarlamaanka Soomaaliya iyo madasha xisbiyada qaran. Faahfaahinta warkaas waxaa inoo sii ambaqaadiyay wariyahayaga Maxamed Cismaan Maxamuud.
Ee Muqdisho eena kulan ku yeesho guddoonka madasha xisbiyada qaran iyo weliba guddoonka baarlamaanka Soomaaliya, waxaana ay ka wada hadleen arrimaha ay ka mid yihiin doorashooyinka. Guddoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan iyo guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka Cabduuli Sheekh Ibraahim Muudey ayaa kulanka gaar ah la yeeshay hogaanka madasha xisbiyada qaran oo ay matalayeen guddoomiyaasha iyo madaxweynayaashii hore Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Kulankan oo qaatay saacado badan ayaa lagu faaqiiday waxyaabaha ugu muhiimsan doorashada Soomaaliya. Inkastoo dhowaan guddiga qaran doorashooyinka Soomaaliya ay soo bandhigeen laba nuuc oo doorasho ah, ayna dalbadeen waqti dheeraada, taasoo xisbiyada mucaaradka ay ka hor yimaadeen. Senator Ilyas Xasan Cali, xogayaha arrimaha dibadda xisbiga Himilo Qaran oo ka mid ah xisbiyada ee ku mideysan madasha xisbiyada qaran, ayaa ka hadlay waxaana ka soo baxay shirka ay yeesheen guddoonka Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya weliba ee madasha xisbiyada qaran.
Saa la socotay, dalku hadda wuxuu marayaa meel oo kala goys ah. Marka maalin walba iyo saacad walbana dee xaaladaha taagan. Guddoonka baarlamaankana dabcan dee hay-addii sharci dejinta dalka labadiisii aqal qayb ka mid ah waaye golaha shacabka. Arrimaha baryahan socday oo dhan, marka hadday tahay arrimaha doorashooyinka, khilaafaadka ee muxuu ahaa u dhexeeya maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe iyo muxuu ahaa aqalka sare iyo golaha shacabka laftiisii, xisbiyada gaar ahaan madasha qaran oo kale iyo mawaaqifta arrimaha doorashooyinka ee ku aadan, waxyaalahaas oo dhan marka taagtaagnaa dabcan ayaa looga hadlay sidii wax layskaga ogaan lahaa. Dabcan waxyaalaha kasoo baxa hadda waxaa ka mid ah sidii aragtida marka hore dabcan guddoonka golaha shacabka waxay iyagu muhiimadda saarayeen inay xisbiyada madashu ay dhegeystaan aragtida ay qabaan doorashada iyo muxuu ahaa inay waqtigeeda ku dhacday iyo sida ay u arkayaan in maaragtay doorashada lagu qaban karo iyo laga maarmaan sida ay u tahay in laga heshiiyo dhammaan broseska doorashada dadka ay khusayso oo maamul goboleedyada ay ka mid yihiin iyo dee xukuumadda iyo hay-adaha sharci dejinta labadooda aqal. Marka adigan waxaa la isla gartay in horta xoogga la saaro sidii dadka xoogaha kala fogaanshaha xagga aragtida ah oo ku saabsan arrimaha doorashada ee hadda taagan dadka la isugu soo dhaweyn lahaa. Shaqooyinka ugu muhiimsan oo hadda la kala qaatay waxa waaye sidii guud ahaan loo wajihi lahaa dalkan meesha uu aadi lahaa dhammaadka mandate-ka dowladda hadda jirta. Walahi de guddigu iyaga ma og tahay waa technical. Marka haddii ayagu intay wax fiirfiiriyeen sida iyagu ay la tahay keeneen, dabcan waxay u baahan tahay arrimahaasu siyaasad ahaan in looga heshiiyo. Guddiguna de waa guddi farsamo ka shaqaynayo oo iyagu maaragtay keliya doorkooda uu yahay dadkana maaragtay ama mucaarad ha ahaado ama maxaafid ha ahaado ama dowladnimada hadda ha ku jiro ama banaanka ka jooge, iyagu dadkaas marka waa udhexeeya. Marka aragtidoodii iyaga sida ay wax la tahay bay soo gudbiyeen, laakiin go-aanka ugu dambeeya uun dadka oo iskale waxa waaye inay ka heshiiyaan dadka siyaasadda ka dhexeysa. Inay wax ka bedeleyso kulanka muhiim uma aha, laakiin waxa waaye waa qayb ka mid ah heshiis sidii lagu gaari lahaa wadadeedii oo wax la isla ogol yahay lagu gaari lahaa bay muhiim u tahay kulamadanu, iyo in lagu gaaro qorshe doorasho oo la isla ogol yahay iyo dalka inay ka dhacdo waktiga maaragtay loogu talagalina ay ku dhacdo. Taas aniga hadda ma u malaynayay, maxaa yeelay guddigana hadda horta guddi hadda shalay lama sameyn, guddiga 5 sano ay hadda jiraan, dowladdan hadda joogtana waa ka horreeyeen. Marka guddiga dabcan shaqada maaragtay u taalay waxa waaye yani way ogaayeen dalkan waxyaalaha in yani doorasho la qabto muhiimka u ah, oo hadday tahay amniga, hadday tahay dhaqaalaha iyo hadday tahay siyaasadda oo laga heshiiyo. Marka intaas dee dabcan iyagu hadda way sheegaan, waxay dhahaan annaga intaas aan joognay oo dhan maalin walbaan sheegi jirnay in saddexdaas iyo kuwo kalo badanba in loo baahan yahay. Marka labada option ama labada doorasho ay soo gudbiyeen, mid kastaba lacagta faraha badan ee ku baxaysa oo aan faraha lagu haynin, amnigii oo sidaas oo kale maaragtay dee hadda wax oo horumar ballaaran laga gaaray maanta aan la sheegi karin oo doorasho qof iyo coda meel walba lagu qabanaa la dhihi karin, iyo heshiis siyaasadeed oo dee markii shalay yani 2017-kii dee dowladdan hadda meesha imaanaysay, yani meeshii uu dalka joogay meel hadda ka adag oo siyaasad ahaan dadku ay kala fog yihiin hadda uu maraayo. Marka intaas haddii waxaanoo dhan meesha ay taagnaayeen waxba laga qaban waayey, sideebaa marka loo xaqiijin karaa in bilooyin oo lagu daro waktiga ay hadda dalbadeen oo dowladdan haddii loo kordhiyo xataa, maxaa damaanad ahoo oo dadka Soomaaliyeed ay u haystaan inay warka guddiga ay sheegeen inay suurtogelin karaan doorashada inay dhacdo xilligeedu dhacdo waktiga ayagu ay dalbadeen baan ka wadaa. Yani waxyaalaha hadda bilowday oo kulamadanu iyo isku imaatinka iyo wadatashiga oo dadka saamileyda siyaasadda ah inay go-aan ka gaaraan baa lagu khasbanaan doonaa.
Codkaas waxa uu dambeeyey warbixintii wariyahayaga Maxamed Cismaan Maxamuud. Qaar ka mid ah madaxda maamulka gobolka Hiiraan ayaa kormeeray dhismaha ka socda wadada laamiga ee magaalada Beledweyne, sida warbixinta warkan uu mar kale noogu sii ambaqaadaya Cabdiwaaxid Maxamed Aadan.
Waxaa weli soconaya dib u dhiska wadooyinka laamiga ee laga hirgelinayo magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, waxaana maantay booqday mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Hiiraan, iyagoo markaasi u kuurgalaya howlaha dib u dhiska wadooyinka laamiga ee magaalada Beledweyne. Gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada maamulka gobolka Hiiraan, Sheekh Xuseen Cusmaan Cali, iyo isku duwaha wasaaradda howlaha guud iyo dib u dhiska, Maxamed Daa'uud Macalin, ayaa warbaahinta waxay ugu warbixiyeen sida ay u socdaan howlahan.
Waxaan baryahan aan dib maaragtay aan wadnaa dhismihii waddada mataqaanaa ee Beledweyne, dhismahaas oo u qaybsamay saddex qaybood: 1 kilomitir iyo bar oo Ah mataqaanaa xaafadda Howlwadaag iyo 1 kilomitir iyo bar oo xaafadda mataqaanaa bartamaha magaalada ah, ama quruxda ganacsigooda uu kor u kacdo. Tan kale, waxaan halkan shacabka ugu baaqayaa in laamiga marka uu dhammaado ay noqdaan shacabka kugu taagan inay ilaalsadaan bilicda.
Runtii 6000 mitir ayaa hadda goorna lagu deeqay oo madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle oo ay weheliyaan xubnaha labada gole ee baarlamaanka iyo wasiirada iyo maamulka gobolka Hiiraan waxaa laga daafuray maalin maalmaha ka mid ah oo 60,000 markiina soo gaartay 6 kilo 6 kun oo kilo 6 mitir, 6 kilomitir, 6 kilomitir, 3 kilomitirna xagga dhinaca buundada Liiliiqata ilaa dhinacaasaa loogu talagalay intay gaarto.
6 kilomitr, 6 kilo Howlwadaag, Howlwadaag, ha
3000 kilomitirna xerada lama galaa ka bilaab ilaa intay gaaraysa Liiliiqata ka soo bilaa ilaa danta guud intay gaaraysaa loogu talagalay in wax laga qabto.
laga soo bilaabo maya Liqliqata
Marka maanta aadaan ugu faraxsannahay runtii in mashruucii oo bilowday oo 6dii kilomitir mar dhow lasoo gabagabeynaayo. Dadka reer Beledweyne marka waxaan leeyahay bulshada ku dhaqan, war waxaan idinkaa iska leh, laamigaan idinkaa iska leh, buug gaari dad gaar ma laha, maamulka ma laha, in la xafido, in la ilaashadaa loo baahan yahay. Anoo fursadaan ka faa'iidaysanayo, dowladda dhexe waxaan leeyahay madaxdeeda, madaxweynaha ugu horreeya Farmaajo iyo ra'iisul wasaarihiisa, baahida mashaariicda reer Hiiraan gaar reer Beledweyne baahi badanaa jirta. Anoo ka faa'iidaysa fursadda, isbartiibooyin isbartiibo ma haysano. Isbartiibooyinkii waxa waa ogyihiin dowladda, waa u mahadcelinayna horta meelo badan ay isbartiibo ka dhisay. Puntland ay ka hirgelisay, waxay ka hirgelisay meelo badan ay ka hirgelisay, Koonfur Galbeed ay ka hirgelisay. Annaga ma haysano taas. Marka mashaariicdii ku soo daraan.
Maalmihii la soo dhaafay ayaa waxaa markaasi dib u dhis lagu sameynaya waddooyinka dhexmara magaalada Beledweyne, taa oo markaasi laga hirgelinaya laami. Waxaana dadaaladan soo dhoweeyey shacabka magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Inta badan wadooyinkan ayaa waxaa saameyn iyo burbur u geysta fatahaadda webiga Shabeelle ee ku soo noqnoqota magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan.
Aad buu mahadsan yahay wariyahayaga Cabdiwaaxid Maxamed Aadan oo warbixinta ahaa warka ayna la socodsiinaya. Waxaa dhowaan la filayaa in maxkamad ku taala gobolka Gaarisa lasoo taago eedeysane kufsi u geystay kabar 16 sano jir ahayd, kadib sawiradeedana ku faafiyey baraha bulshada. Eedeysana ayaa guddoomiye ku-xigeen ka ah deegaan lagu magacaabo Arba Khaysanto oo ku taala bariga magaalada Wajeer. Qoyska gabadha dhalay ayaa dalbanaya in ay helaan cadaaladda. Isniine Cabdi Xareed waa hooyada dhashay gabadha dhibana ah, waxayna maxkamadda ka dalbatay in cadaaladda la hormariyo eedeysanaha oo gacanta lagu haya kana dambeeya kufsiga gabarta 16 sano jirka. Mar ay la hadashayna waxay tiri:
Gabartan waxay ahayd cunug yar oo arday oo iskuul akrisana. Marka waxay meesha Arba Khayraanta la dhahoon degannahay ay iskuulka sideed galaas ka dhamayso. Markay dhamayso boodin ma qabto meeshayna, waxa meel kutulow la yidhahaan boodin ka gey Wajaarna hataan ahayno boodbood oon dhahay qaraaba lama jari karto, waa gabare bedelkay qaraaba la jari lahayd, adigana Wajeer ma joogtidi, boodin geys. Boodinka asaga ahaa maalintan inay dhib ah ka dhacay, gabdhihii ay soo carareen, wixii macallin ahay laga soo qaaday ilmihii ardaydeed, gabdhihii ay soo wala fiigeen, gabdhi boodinkoodaas ahay, gabdhihii ay Wajeer wala imaadeen. Intaasoo ruuxaan dhahay magaan iskuul lii geeyo, waxaas dhahay qof walba saacan iskuul lama helo, iskuulyaha amakan waa wala furan yihiin oo galaasyo waa buuxaan aan lii dhaha. Marka jeefkaan aan naqaano magaaladayna mas'uulkeeda ahayaan u yeeray, waxaan kaa rabaa gabadha meeshaan ay ii taagan tahay inaysa iskuul ii geyso. Waa ii imaaday, waxaan dhahay markaan gabarta inay isqaadoon isla qaadnaan rabaa iskuulka ii geyso. Marka waxaase dhahay gabartan anaa qaadaa, iska her adag. Marka gabadhaas keligiis qaaday. Marka gabadha waxay noo sheegtay mar dambe aniga sidii ay iguma dambeysay subaxiyaan siin soo diray gabadha iskuul meesha ah sidii u ogaayba bulshada dhexdeeda yaan ka maqlay gabartaadii oo dharlaana biijirkeeda la wadwado, ilmo iskuulle ay wadwada. Ninka Wajeer dhexdiisa frontiya meel dhaho iska geey Wajeer dhexdiisa biijarka tufaan dhahay biijarka gabadhayda aniga wixii intay wax run yihiin sheegaa, haddii kalena qarsana oo warsanaa biijarka tufaan dhah waa lii diiday in laytus. Markaan aan gabarta dhahay hooyo waxaasaan maqlay si inaan usoo diro biijarkaas maxaa si biijarkaan anigana waa lii diiday, adoo dharlaan ahna waa lagu sheegahayaa, ilmihii dhamaalana waa haystaanaa liile yarta siinka iga waayo waay waxaa Gaaris hayba ka dhacday adeerka taraafiyaas ku siibi, Gaarisiyaas ka raadi, meel kastaas ka raadi, Gaarisaas ku helay. Marka ani gacantayda waaba ka baxdee. Waxay dhahday jiifka maalinka hooyada ay iskuulka geey ayay laheed aasaana yeelay aniga oo biijar nin kaloo loo raacanaa ma lahay dhah sees kugu biijaraa la dhah. Markaas walaashay reeba hooyada in iga herto sar dhahay iskuulka bedelkiisa yaa dilnahay. Waxaase dhahay guriga meeshaan aan buukaaga qaada oon ku geynaa iskuulka xaggiisa maan guri ata aan buugaas akrisato Aan kaaga soo qaada asi dhah guriga daasi geyb waxaa waay guri cille. Markaan guriga galo wax buugta soo qabanayo, gabartan waa aaminto, waa jiifka mas-uulka ahay. Markaan guriga wax kalaas iska dhiga, markaan guriga soo galo buugta waa kuwaan aasi dhahay, buugtana imaba tusin, waaba war been loogaas hoos ka geliyay tiri guriga biyaasi siiyay tiri kiisaa noqda maba aqaanay dhahda dhaafta ayadeed waxba kama sheegi kara ay dhahda, waxaas igu siib iyo wax kale waxba kama sheegi karo. Maalin dambe magaan joogaas biijarka iisoo diray tiri, caasi dhahay tiri, biijarkaas adi mata aa maanta wixii ka bilaawd wix kastoon suubi ku dhahda tuubin ways diina shaqo kastoos ku haysaas markaan anisin kuusoo diray dayn ways inaan antarleydka ku gelinaado saan ogaanteed lahaabaasi dhahay. Hooyaday waa ka cabsaday dhahda, walaalahay waa ka cabsada, waa u sheegi waay stress ninka jeefka haysaanaas iga nacsanaa ina internet liigeliyaan ka baqay ninka markaan wax kastoon kugu suubiy suubiyaasa dhahay. Maalinta horena maba ogeynay dhah cadaysa waa maalinta ka dambaas bay la kulmay tiri, soonkii aas bay la kulmay guriga ayna igu imaaday tiri.
Codkaas oo dhammaystiran hadduu Alla ka raalli noqdo waxaad kaga bogan doontaan barnaamijka Barqa Wanaagsan. Maxkamadeyn ayaa bilaabatay askari nin oday ahaa ku dilay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa maanta bilowday dhegeysiga eed ka dhan ah askari ka tirsan ciidanka booliska Soomaaliya oo isgoyska Ceelgaabta ee magaalada Muqdisho si bareer ah ugu dilay nin oday ah oo halkaasi ku lahaa goob ganacsi. Nuur Daahir Geedi oo ka tirsan ciidanka booliska Soomaaliya ayaa dilay Allaha u naxariistay marxuum lagu magacaabi jiray Cumar Xasan Macalin, wuxuuna qirtay inuu ka dambeeyey falkaasi isagoo uu dilay muran ka dhashay 2000 oo shilinka Soomaaliga ah odayga kaga iibsan lahaa sigaara. Xeer ilaaliyaha guud ee maxkamadda ciidamada qalabka sida, garyaqaan Cabdulaahi Buulle Kamey, ayaa maxkamadda ka dalbaday in xukun dil toogasha lagu fuliyo eedeysane Nuur Daahir, taas oo noqonaysa qisaasta marxuum Allaha u naxariista Cumar Xasan Macalin.
Cadaymihii kale waxaan kaloo hor keennay baarihii kiiska oo ka warbixiyey goobtii crime scene management wixii uu kala soo kulmay goobtii dembigu ka dhacay. Sidaas darteed, maadaama ay caddahay, ay caddaatay in eedaysanuhu si bareer ah u diilay marxuumka isagoo nin buliisa ah oo la rabay amniga inuu ilaaliyo, isla markaana nin miskiinah oo gadanaya gaari gacan lacagtiisii darteed inuu ku dilo waa wax xaaraam ah. Qofku dembiile waa noqon karaa, laakiin kuwa qabtay boliis baan. Maxkamadda waxaan weydiisanayaa in ciqaabta u qalanta lagu xukumo oo ah dil toogashaa.
Ugu dambeyn waxaa fadhiga maxkamadda soo xiray guddoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida, Gaashaanla Sare Xasan Cali Nuur Shuute, wuxuuna sheegay in kiiska eedeysane Nuur Daahir ay maxkamadda go'aan ka soo saari doonto.
Dhegaysiga eedda lidka ku ah eedaysane Nuur Daahir Geedi intaas ayuu ku dhan yahay. Maxkamadda ayaana kasoo go'aan ka soo saaraysa.
Si kastaba haatee, Nuur Daahir ayaa 16-kii Juun ee sanadkan waxa uu isgoyska Ceelgaabta ee degmada Xamar Jajab ee gobolka Banaadir uu ku dilay nin oday ahaa, isagoo u dilay xabad sigaara uu ka iibsan lahaa inta uusan. Weli waxaad dhegaysanaysaan warka subax ee warbaahinta Hiiraanweyn. Akhbaraadka dibadda ee qodobka ugu door karoon ee subaxnimadan Hiiraanweyn idii hayso wuxuu noqonayaa booliska dalka Itoobiya ayaa sheegay dadka ku dhintay mudaharaadyada rabshadaha wata ee ka dhacay dalka Itoobiya inay gaareen 166 qof. Taliya ku-xigeenka booliska deegaanka Oromada, Kirman Galana, ayaa warbaahinta u sheegay in rabshadaha dalka Itoobiya ay ku dhinteen 145 qof oo shacab, 11 askari oo ka mid ah ciidamada ammaanka. Taliyaha ayaa wuxuu intaasi hadalkiisa ku daray in 167 qof oo kale ay waxyeelo ka soo gaartay, dowladduna ay xirtay dad gaaraya 1840 oo rabshadaha iyo qulqulutooyinka dalkaasi ka dambeeyay. Taliyaha ayaa waxa uu kaloo uu sheegay in dhimashada dalkaasi ay keentay rasaas ay fureen ciidamada ammaanka ay kuna fureen dadkii iska soo horjeeday. Magaalada Addis Ababa waxaa ku dhintay sideed qof oo shacab ah iyo laba askari oo booliska ciidanka ammaanka dalka Itoobiya. Warkii subaxaad kala socoteen warbaahinta Hiiraanweyn FM 90 megahertz, idila socodsiinaya anigoo Cabdisamed Cilmi Cabdi, uu soo saaray Cabdiwaaxid Maxamed Aadan, Kaafi Cismaan Makaraan uu farsameynaya. Waageynta ciidda iyaga warka seego isagoo maqal iyo qoraal ah waxay dib uga barbaran karaan baraha internetka ku leenahay ee hiiraanweyn.net ama .com.